May, ani waxaa uma joojiyey. Foorsidan waan raacaa, fuulka maclaa waan cunaa, meesha canjeerada, meel walba. Hudheerka maan gelino, hudheerka maan iska dhaafin waayaan. Hudheerkana waxaa kale iskama dhaafin, waa lagu duubi adoo ku jiro. Marka dadka badanaa TikTok waxay aaminsan yihiin in lacag laga helo, lacag laga sameeyo, dhaqaale fiican. Maclaa faamilkaygiiba hadda aaminsan ba inaan lacag ka sameeyo. Xageed geysaa lacagta?
Ay kula fahmi.
Aa. Yaad bishaa? Caruur ma biishid, dad ma biishid, waxaana lacag baa laga sameeyaa. Dadka ugu badan lacag in laga sameeya aaminsan yihiin.
TikToka.
Haa. Dhowr kun oo dollar in laga sameeyo bishii, $5,000 iyo $4,000.
In laga sameeyo.
Haa. Waa maxay TikTokerka lugeynaya adoo iskala yara lugeynaya macla? Meel wax yar, meelo cunto yar laga cuno macla ma geli kartid. TikTokeriska kolley way ogyihiin. Waa dhiba qofkii haddaad alaab ka iibsanaysa maclaa ma dhigi kartid wax igada. TikToker markuu dhaho wax igada ma dhigi kartid.
Mala qiimihii kuu dalacayaaba.
Lacagta baadna ka dhameysu kuleeyahay saan loof iyo followda iyo comment ku taabanin. Marka walaa qabooyin fara badan, adiga waxba haysanin bay dadkii ku moodaynin wax haystaa oo u kala kacsanta. Ma lugeyn kartid, meelaha qaar ma tegi kartid. Wallahi aad dhibaato aad u badan weyn.
Xagga cuntada maxay odhanayaan markaad gashid meel yar iska caadiya?
Waxay TikTokerka xagga ku jira waxay waad hoteelada VIP da ka cuntay. Marka waa Jijigana dee kolley canjar xabashi baa la cunaayo iyo canjar bayacaynadiyo. Maalin baan meel intaan galo, mid wuu aamin waaye, wuu istaagay.
Wuxuu ku yidhi?
Ma dhici kartee, ma dhici kartuu dheh. Waa maxaa dhacan dhasaa? Ma TikTokerkiibaa meel canjara nagula jira? Oo TikTokerku naf male miya? Marka wallahi dadki waxay aaminsan yihiin in bahasha laga soo guran TikTok lacagta iska dhex taalo. 10,000 oo qof haddii ku daawato, mid wuxuu kuleeyahay $100 baad ka samayn kartaaba. Marka wallahi caqabadooyin fara badan baa jira. Force ma raaci kartid, ma lugeyn kartid meelaha dharka oo kale, shaah macalaa meelaha laga cabo oo kale ma fadhiisan kartid.
Wanaad meherad weyn oo shaah ka cabtaa.
Midabta koor Haa, midabta koor unbaad ku jiri.
Adigu waxyaabahaas dad waxa iska dhigay iyagoo aan waxba ahayn oo de laakiin TikTokers oo followers badan haysta ayaa waxay dadka way ka dhudhuuntaan amba meel harkooma cuni karaan, Shaah caadiya ma cabi karaan, meherad caadiya ma fadhiisan karaan.
Ani way dhuuntaan.
Meelaha dharka hooseeyo lagu iibiye laakiin iska fiican kama soo iibsan karaan, waxay doonayaan inay meelaha ka iibsadaan. Aduu saas kale ma iska dhigtaa?
Mayo, ani waxaa uma joojiyey. Foorsidan waan raacaa, fuulka maclaa waan cunaa, meesha canjeerada, meel walba. Hudheerka maan gelino, hudheerka maan iska dhaafin waayaan. Hudheerkana waxaa kale iskama dhaafin, waa lagu duubi adoo ku jiro.
Wey, udheerka ma gashid?
Hudheerka ma galo. Laakiin waxyaabaha kale oo dhan haddii foorsi tahay wax walba haddaan kula hadlayo macla waxaan soo raacay basaska.
Wey, hudheerka ma isku dayday?
Hudheerka hadda ka hor baan isku dayo, dharba dhar fiican baan ka guri jiray oon dharna wax ku duduubaa jiray oon ka iibsan jiray. Maalin baa marka mid miyaa kaamarada igu xaaday, waan fahmi waayey. TikTok baan isku arkay maalin videogan laiska soo duubanoo kaaba ka daraba commentigiiskii waa lagu soo sheergareynaya soo ninka adiga ma anoo yaro qaqabanayo kolba xabad egey. Mid baa igu gaada, xagga baan ka salaamaya hadduu daawanayo. Marka ani waxaa uma joojiyo, wixii aan raaci karo waan raacaa. Dee waxaad ahayn ma noqonaysidba.
Been ma.
Waxaad ahayn ma noqonaysid. Marka dadkana way la yaabaan oo ma brankiba ma asagiiba, waa dadku iska dhib badan yihin.